Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Gudoomiyaha imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa maanta warbaahintu ay ku wareysteen xafiiskiisa, isagoo oo ku guda jira howlihii imtixaanaadka iyo diyaarinta iyo diyaargarowga kaadharka iyo qaybinta guud ahaan habka iyo nidaamkii loogu talagalay qaabka lagu gaarsiinayo gobolada, haddii ay tahay xitaa gobolkaasi Sool, taasoo iyadoo xabaddu ay ka dhacayso oo ku tilmaamay in ay gaari doonto oo ay kala hadlayeen guddoomiyahoogii sidii ardayda lagu gudbin lahaa qaabkii iyo nidaamkii markaa loo marin lahaa kaararku ay una gaari lahaayeen inta ka joogtaa ama meelaha laga heli karo hadday tahay deegaanada ugu dhow. Haddaba Daawud Axmed Faarax oo waxaa laga weydiiyey warqadda ka soo baxday wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo Toorno inta badan lagu magacaabo ama naneystiisu ay tahay, oo ah magacaasi loo isticmaalo toornaduna inta badan tabiraha iyo waxyaabaha lamidka ah dhinaca bastoonada lagu qoro, ayaa waxay noqonaysaa in waxbarashadu ay tahay meesha wax lagu qoro ama run ahaantii lagu nadaamiyo oo ka duwan dee taageerashada. Markaad moodo in markaa loo qoray qaab kale oo ay waxbarashadii iminka sidii geershada loo qorayo. Haddaba bal Daawud Axmed Faarax hadalkiisa oo aynu soo qaadano in uu yacni kala socday ama uu ka dhugtay warbaahinta qaybaheeda warqad uu soo garaangeliyey wasiir Toorno oo ilaa iyo iminkana aan soo gaadhin xafiiskiisana hawshiisii caadiga ahayd ee howl maalmeedka uu ka wato, ardaydana ugu baaqay inay isdejiyaan, taasoo laga baqay buu yidhi in ay noqoto mudaharaad uu ka yimaado sida uu Daawud hadalkiisa u dhacayo. Bal aynu dhegeysano Daawud oo arrintaasi warbaahinta wax ka weydiinayso. Waa Burji Media oo kule la soco fadlan wararka iyo waxyaabaha inta badan xiisaha leh iyo waxa laga doonayay dadweynaha in looga binixiyo ama war uga baxo waxyaabaha ku gadaaman inta badan ama mugdiga kaga jiro sidii looga qaadi lahaa daaha. Kusoo dhawow Burji Media oo kala soco wararka had iyo jeer ka taagan dalka iyo dibadda kolba wixii aanu ka helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Like waa muhiim, comment koosta noogu dhaaf. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan hayloobin subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ramadaan kariim.
Dadweynahaba sida la ii sheegay dee horta ka jawaabo, aqoon-yahanada Somaliland baaba ka jawaabay. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaanoo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn. Waxaan uun halkaa ka soo baxday inaan runtii aan imtixaanaadka wax fikrada anu markaa waxaa mamnuuca ilaa berigii Soomaaliya la isku oran jiray dib ugu noqo xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada, dib ugu noqo. Wakti imtixaanba haddii la gaadho hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa, iska daa shaqaale kale oo la bedelay. Laakiin de anigu waxaan u arkayo iminka taa waxaa lahaa wariga kula de warqadda kolle maan arag, laakiin sida la ii soo tabinayay ee dee miidiyahan ka maqlayay waa uun dee ayaan darro un bay ahayd ku habsatay imtixaanaadka. Yacni waktigan aniga kuu sheego xataa bedelka dhaqdhaqaaqaaba la joojiyaaba. Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedelun baana la bedeli, laakiin kolleyba imtixaanka wax u dhimi maayo. Waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii. Arrintaas anigu horta dee arrimaha anu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu ilaa yoomina haada. Miidiyahan baan ku arkay, miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen, way ka yidhahdeen baa la yidhahdo. Waxbaba kama odhan, maantaaba ii koowa miidiya, horena waxba uma marin, iminka inaan wax mariya ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku wuxuu uuna kala dhex galay, wuxuu loo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anu datiuman weli ku shaqeeya, si un baanan u shaqeeya. Wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro.
Warkaa laakiin dee in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayay oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen sida dee aan ka akhriyay meelaha qaar oo dee ma aanan aan runtii aanan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Aan runtii adee la ii sheegayay qodobo meel ku qorqornaa waa la ii sheegay, laakiin anigu warqaddaa xafiisan leenahay lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa hadee anigu ma garanayo waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd, laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waa ku shaqaynaa, waanaan u madax bannaanahay hawlahayga.
Ugu dambayn, guddoomiyaha uu hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay ardayda imtixaanka shahaadiga ku gelaysa gobolka Sool, maadaama ay halkaasi xaalad ka taagan tahay.
Arrintaas ahayd in laysku mashquuliyo runtii, inta laysku mashquulinayo mataqaana xafiiskan dhisan. Horta wasaaraddu arrintaas ahayd inay isku mashquuliso runtii sidii laga yeeli lahaa ardayda iyo halkii la marin lahaa, iyo horta waa shaqadii wasaaradda u taalle ahayd. Annagu imtixaan baa ahaydoo imtixaan qaadis baan leenahay, annagu hawl waajibkii waanu gudanay. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waanu u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waxani waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay imtixaanka waa ugu geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ha meel kasta uu joogo waan ugu geynaynaa, waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacaysoo dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayay. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Waxaan idiin sheegaya dee saad idinkuba indhihiina ku aragtaan, waxaan waa kaadharkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Waa fasaladii sideedaad ee dugsiga dhexe. Iskuulka halkaa imika ku yaala waxaa la yidhaahdaa Maankaal ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye sidaasaa kolka kaarka la keeno loo jeegareeyaa, oo waxa weeye imika waa kaa calaamadaha ku yaalaad arkaysaa. Waxa weeye waxani waa howlwadeenadii khubaradii xafiiska imtixaanaadka. Kolka iskuulka laga ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo ku gelayo ee ID kaarka loogu samaynayo. Marka meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida ku maamahdaa habar fadhida legdani wuxuga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada laysbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, laakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimidna aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto ilaa intuu Ilaahay ka gaadhsiiyana uu soconayo xafiiska imtixaanka shaqadiisu.